Wasaaradda Beeraha Somaliland ayaa soo saartay warbixin ay kaga hadlayso saadaasha roobabka guga ee toddobaadkan di'i doona. Warbixintan ay soo saartay Wasaaradda Beeraha Somaliland ayaa ay markaasi waxay kaga hadashay saadaasha roobabka guga ee toddobaadkan la filayo inay ka di'i doonaan qaybo ka mid ah gobollada dalka Somaliland, waxayna ku beegantahay bay yidhaahdeen 18-ka ilaa iyo 14-ka bishani, waa bishan saddexaade. Xogtan ayaa muujinaysa in roobabkan lagu qiyaasay 30 ilaa 40 milimitir kana di'i doonaan gobollada Somaliland sida Awdal, Saaxil, Maroodi Jeex, Sanaag, insha Allahba ayay raaciyeen, halka gobolka Togdheer iyo qaybo ka midana la filayo in ay markaasi xadigooda lagu qiyaasay roobabka gaadhaya 10 ilaa iyo 20 milimitir ay ka di'i doonaan, halka la filayo in gobolka Sool isaguna ay ka jiri doonaan xaalad qalalan sida ka muuqata qariiradan hoos ku xusan ay soo saareen Wasaaradda Beeraha Somaliland qaybteeda saadaasha roobabka. Wariye Subeer Galaydh, Telefishinka Codka Bariga Afrika, gudaha magaalada Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.